Kolka weerarka lagu qaaday maanta oo ay bishu tahay 23-ka bisha saddexaad 2022-ka eerboorka Muqdisho wuxuu astaan u yahay khilaafka ka dhexeeya reer wasaaraha iyo madaxweynaha xilgaarsiinta. Wuxuu kaloo uu astaan u yahay taliyayaasha ciidanka ee eerboorka oo aan kala amar qaadan. Wuxuu kaloo astaan u yahay hubka eerboorka lala gelayo iyo dareyska eerboorka lala gelayo. Marka wuxuu khatar u yahay shalay reer wasaaraha iyo safiirka Maraykanka cusub oo kulamo badan samaynayey oo iyagoo xeebta taagan la arkayey, isagoo ururada bulshada la kulmi la arkayey. Arrintan waxay caqabad ku tahay dhammaan dadkii eerboorka ka duulayey, dadka ka soo degayey, waana wadnaha magaalada Muqdisho. Marka weerarkan dhibaatadiisu waxay keenaysaa in eerboorka uu adkaado. Markaa reer wasaaraha xukuumadda kumeelgaarka ama xukuumadda kusimaha xukuumadda waa inuu ka qaadaa amaawiir deg deg ah, maadaama isagu hadda awoodda amniga dalka uu hayo. Aniga saasay ila muuqataa.
Waayahay Calin, dableyda weerarka geysatay waxaa la sheegay inay isu ekeysiiyeen ciidamada dowladda oo ay dareyska ciidanka ay wateen. Inta badanna ciidamada dowladdu halkaas oo ay ka gudbi jireen. Marka soo lama odhan karo xeeladan cusub oo ay Shabaabku isticmaaleen ayaa fududeysay in weerarka uu dhaco, balse dhanka iyo elboorka ma uusan ka jirin habac dhanka amniga ah?
Kooxda dhallinyarada ah ee dagaalka fuliyey ama hadda ka hor weerarada huteelada geysan jiray iyo xarumaha dowladda waa qayb ciidamada ka mid ah, waa dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed ka mid ah, dad shisheeye ma aha. Waxaa dhici karta meesha in lagu diyaariyey, inay mataqana lacag badan lagu bixiyey, in hubka meesha loogu diyaariyey. Marka gadaal ayay baaritaanadu ka iman doonaan dadka khubarada u leh amniga. Aniga ka falanqayn ahaan waxaan u arkaa arrintani inay khatar u tahay ilaa in erboorka doorasho lagu qaban karo haddaanay amaawiir, haddaan taliyayaasha ciidanka ee booliiska, NISA, dhammaan haddaanay wada shaqayn karayn, weeraradu way soo noqonayaan. Marka dableydani dhibaatada geysatay waa dad uun dadkii ka mid ah. Waxaa dhici karta inay mataqaanaa maaraayaha airboortku awood badan ma laha, hay-adda aviationka ee Soomaaliya hawadu awood badan ma laha, taliyaha saldhigga booliiska awood badan ma laha, NISA wakiilkeeda awood badan ma laha. Maxaa dhacay? Wada shaqayn kama dhexayso AMISOM. Marka waa la kala shakinaya. Marka dhallinyaradani meelay ka yimaadeen la garan maayo. Al-Shabaab waxay sheegaanna waa wax una iska aliftaan ee waxa saxda ah waxay ku iman karaan baaritaan sax oo la sameeyo oo professional. Ilaa haddana baaritaan lama samayn ilaa dilkii Yariisow. Ilaa hadda wax cilmiyeysan oo la baaray oo dhibaatadii Al-Shabaab fuliso la sameeyey ma jirto.
Waayahay, maxaa saameyn ah ayuu keeni karaa weerarkan maanta ka dhacay garoonka diyaaradaha, iyadoo la ogyahay in aaggaasi ay degan yihiin diblomaasiyiinta caalamiga ah, welibana qorshuhu uu ahaa in halkaa doorashadii madaxweynaha ay ka dhacdo, muddooyinkii ugu dambeeyna kulamo halkaasi ay ka socdeen? Bal saameynta ka dhalan karta weerarkan maanta dhacay maxaa lagu fasiri karaa?
Weerarka airport ka dhacaya wuxuu saameyn geysan karaa dhammaan inay dee diyaaradihii waaweynaa ee Qatar Airline, Turkish Airline, Ethiopian Airline, Ugandan Airline, diyaaradaha humanitarianka United Nations isticmaalaan, in dhammaan ay baqaan oo ay ka baqaan meel laga soo gelaya, because xeeb dheer buu airport ku yaallaa. Airportku waa airport old ah oo mataqaan laguma samayn dubahabeyn oo ilaa jasiiro looma rarin. Aad bay khatar badan bay saameyn badan bay yeelan kartaa. Gaar ahaan waxay saameyn ku yeelanaysaa dadka rakaabka ahaa ee masaakiinta ee marayay. Bil Ramadaan baa bilaabanaysa, socdaallo badan baa la sugayaa, alaab badan baa airport ku timaado kaargooye ah. Marka caqabaddu waxay ku dhacaysaa shacabka caadiga muwaadiniinta ah. Dad badanoo xanuunsan baa laga dhoofiyaa airportka. Gobolladoo dhan bay isku xiraan oo gobollada dalka koonfur, Central iyo South Soomaaliya way xiran yihiin waddooyinkii. Marka wallaahi waa inkaar weeye. Marka waana caqabadda dadku inay fahmaan ah ka falanqayn ahaan khilaafka madaxweynaha xilgaarsiinta iyo ra wasaaraha xilgaarsiintu hadduu sii socdo ilaa in madax la asiiray. Marka maanta khatar bay ahayd ilaa dad rakaaba diyaarad lagu qarxiyo. Marka saasay dhibaatadaasay keeni karta dhinac kastaba, ilaa dowladsiinta isaga cararaan oo ay kalsooni badan ay ku qabi waayaan madaxda Soomaaliyeed inay yihiin madax waddankooda daacad u ah.
Waayahay, inkastoo laamaha amnigu ay sheegeen in khasaaro badan uusan jirin, weerarkan lasoo afjaray oo la toogtay laba ruux oo weerarkaa fuliyey oo hubeysnaa, maxaa laga baran karaa weerarkan ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, welibana ka dhacay ilinka laga galo xerada Xalane ee dhanka Marina Gate? Maxaa laga baran karaa?
Weerarkan waxaa laga baran karaa maadaama checkpointyada laga soo galo, anugu nin Xamar ku dhashay baan waan kala aqaana, ama wadadan Afisyooni oo Iskool Buluusiya iyo mataqana Xamar Jajab laga soo galo, ama wadadan lamar 4 laga soo galo oo mataqana Xaaji Dool wadadiisa laga soo galo iyo Bayl warshadii la oran jiray, ama wadadan laga soo galo mataqana Biiska ama Madiine laga soo galo, ama wadadan laga soo galo Dhanaane iyo Jaziira.
Haddii checkpointyada dadka jooga aanay daacad u ahayn wada shaqaynta airportka, airportku waa airport yar, 3 kilomitir wax dhul ka yar ayuu ku fadhiyaa. Dhul badan bay dadkii ka dhisteen oo la boobay. Airport gudaha loo soo galay intii dowladihii ay jireen, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo iyo kuwii ka horreeyey. Marka waxaa laga baran karaa dee in airportku meel khatara ku yaalla. Marka waa in airportka reform lagu sameeyo, meel kale loo raraa. Haddaan meel kale loo rarin, mar kasta dhibaato ayay u keenaysaa arrintani.
Wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta shir guddoomiyey kulan ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaha maamulka degmada Wanlaweyn Ismaaciil Sheekh Abuukar, ku-xigeenadiisa arrimaha bulshada iyo maaliyadda, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, kan maaliyadda iyo xildhibaan Saciid Axmed Cali oo laga soo doorto degmada Wanlaweyn. Waxa ay si wadajir ah ula qaateen dhammaan hay-adaha ka howlgala degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa wakiilada hay-adaha u jooga degmada Wanlaweyn, iyagoona faahfaahin ugu horreynba maamulka degmada iyo wasiiradaba ka siiyey shaqooyinka ay ka qabtaan degmadan iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan uga qorshaysan in degmada ay ku soo kordhiyaan. Inta shirka uu socday, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Wanlaweyn iyo guddoomiyaha degmada ayaa wasiirada faahfaahin ka bixiyey qaabka ay iskula shaqeeyaan hay-adaha iyo sidoo kale waxyaabaha laga tabanayo. Ugu dambeyn, markii uu soo dhammaaday shirka, waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maanta waxaan degmada, xarunta degmada Wanlaweyn aan kula kulannay hay-adaha ka howlgala degmada. Kulanka wuxuu ku saabsanaa kala warqaadasho iyo inaan ogaano howlaha hay-aduhu ay ka hayaan si guud degmadan. Warbixin dhammaystirna ayayna siiyeen oo ku saabsan howlaha guud ee halkan ay ka hayaan. Sidoo kale waxaan kala hadalnay hay-adaha in ay dadka gargaaraan, howlaha ay haayaan ay laba jibbaaraan, maadaama waddanku xaalad adag uu ku jiro, gaar ahaan degmada Wanlaweyn uu ka jiro xaalad aad u adag, abaartu saamaysay. Waxaa kaloo degmada ka jiro oo ka dilaacay kaloora. Kulanku wuxuu ahaa kulan aad u maaragtay muhiim ah oo aan hay-adaha waxyaabo badan aan isku dhaafsannay. Wuxuunu aan farnay in, maxaa la yidhaahdaaye, howlaha ay haayaan ay laba jibbaaraan, maadaama dadku aad u dhibaataysan yihiin, problem badan uu ka jiro maaragtay degmada. Si qurux badan ayuu noogu soo dhammaaday.